Ka warbixiyey howlaha iyo dardargelinta degmadaasi ay ka wadaan iyo arrimaha nabadgelyada ee wakhtigan lagu jiro. Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Subeer iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa koowaad iyo injineerka degmada ayaa ka warbixiyey xaaladda horumarineed ee degmada iyo dadaalada ay wadaan.
Hadda la kulanteen annagoo kormeer ka nimid degmada waxqabadkeedii ah, balligii oo bal intii harsanayn dhammaystiraynay, gaamigii lagu wareejinayey iyo wadadan fi akhiro, iyadana saaka ciiddii ugu horreysay carakaawada aanu dhignay. Degmada horumar ballaaran baa ka socda. Xagga amniga haddaynu ka hadalno, degmadu waa xasiloontahay, way wanaagsan tahay. Waxaanu leenahay dadweynaha Ibraahim Koodbuur, nabadgelyada ha la ilaashado. Markaasunba waxqabadka iyo de waxtarka xukuumadda waxtaraysa iyo dee dowladda hoose wax idiin qabanayso, markaas ma arki doontaa insha Allah barmaa karin.
Nabadgelyada degmada Ibraahim Koodbuur guud ahaan saaka kormeer baan ku marnay xaafadaha ay ka kooban tahay, waanay wanaagsan tahay. Gobonimada iyo deganaanshaha iyo xasiloonida guud ahaanba shacabka Somaliland waxaan u jeenayaa in aanay wax nabadgelyada darro ah aanay samayn. Sidoo kalena degmada Ibraahim Koodbuur waxaa lagu yaqaanaa inay tahay degmo xasilan oo nabdoon oo aanay ku dhaqmi karin waxyaabaha qaar. Waanan ku bogaadinayaa inay xasiloonida iyo deganaanshaha iyo nabad baa naas la nuugala bay Soomaalidu tiraahdaa, inay nabadda wada ilaashino. Amnigeennu waxa weeyaan inagu inoo yahay faa'iido, waxaynu wax ku cibaadaysano.
Ku suntan yihiin maamulka nimanka cusub oo 10-ka bilood ay joogeen ay ka hirgeliyeen kaabayaal dhaqaale oo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah dhismaha xafiiska degmada Ibraahim Koodbuur oo imika dhowaad ku dhow waddooyin aad u fara badan. Sidaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, 65 waddo oo bannayn iyo clearance u badan ayaanu samaynay. Saddex waddo oo iyaguna asfalt ah oo nooca daamurka ah ee rooga ayaanu dhignay, oo imika waddadii labaad ay socotay fi aakhiro oo si wanaagsan iyadana aan u banaynay oo gidaarka gidaar aan banaynay. Waxaa sidoo kale aad noogu weyn dhismaha dhaamka oo aan u bixinay maxaa yeelay goobta nasashada ee Jigjiga-yar, fiiskii labaad ee siligu uu socdo oo dhinaca noqonaya crown. Marka waxaan leenahay dadweynaha aad baad mahadsantihiin saad noola shaqeysa.